Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaasheena qiimigii qadarintii naga mudan, waa xilligii adaan oo kale aan idiin soo gudbin jirnay war wixii gudaha dalka iyo daafaha caalamkii naga soo gaaray. Waxaana uu warka idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana, daawadayaal, haddii Eebba qadaro, waxaa ka mid noqonayo guddoonka sare ee golaha Baarlamaanka Soomaaliya oo ganaax kusoo rogay xildhibaanada aanan soo xaadirin fadhiyada Baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland oo xarunta madaxtooyada Somaliland ku qaabilay wafdi ka socday jaaliyadda Sheffield ee dalka Ingiriiska. Shir looga arrinsanayay barnaamijka New Deal, islamarkaana ay ka qayb galeen madax ka socotay beesha caalamka, dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland oo ka furmay magaalada Garowe. Dhakhaatiir ajnabi ah howlo qaliina ka bilaabay isbitalka qaran ee magaalada Garowe. Maamulka degmada Danood iyo weliba golaha sare ee arrimaha islaamka dowlad deegaanka ismaamulka Soomaalida Itoobiya iyo culimaudiin uu ka mid ahaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo dhagax dhigay machadka Imaamu Bakari ee magaalada Qaraaro. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door karona. Goordhow iyaga oo faahfaahsan qodobada iyo kuwo kale oo fara badanba warkeena intaynu ku guda jirna ayaad ku daawan doontaan, balse aynu ka horeysiino qadaro adeega bulshada. Shir heer caalami ah oo looga arrinsanayay barnaamijka New Deal, islamarkaana ay ka qayb galeen madax ka socotay beesha caalamka, dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba madaxda Puntland ayaa waxa uu ka furmay magaalada Garowe. Waryaheena Jaamac Dabaraani ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Shirkan looga hadlayay mashruuca horumarinta Soomaaliya ee loo aqoonsaday New Deal ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno beesha caalamka ka socda oo u badan safiirada wadamada Yurub qaarkood, Midowga Yurub, Qaramada Midoobay, Bangiga Adduunka, IGAD, Midowga Afrika, AMISOM, dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda Puntland. Shirkan ayaa Puntland kusoo bandhigtay arrimo dhowr ah oo u baahan in laga caawiyo si loo horumariyo, oo ay ka mid yihiin maamul wanaagga, amniga, cadaaladda, isla xisaabtanka, kordhinta dakhliga Puntland oo la xusay in 71% uu ku xiran yahay dekada Boosaaso, inta kalena cashuuraha dhulka, sida lagu xusay nuqul ay shirka kusoo bandhigtay wasaaradda qorsheynta ee Puntland. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya Michel Carfone oo si wada jira ula hadlay weriyaasha markuu kulanku soo dhammaaday waxay sheegeen in waxyaabihii laga wada hadlay si fiican la isugu fahmay.
Beesha caalamku waxay noo caddeeyeen maanta inay diyaar u yihiin inay Puntland ku taageeraan horumarkeeda, inay Puntland ku tixgeliyaan waxa iyadu ay qorshaysatay in iyada lagu taageero, aysan noqonin wax iyada loo yeeriyo inay qabsato. Taasaa ugu muhiimsanayd, ay aan tusno baahida aan qabno iyo ujeeddada aan ka leenahay horumarka dalkeenna iyo waxa aan higsanayno. Arrintaasi way nagu taageereen, waana ay ku mahadsan yihiin sida ay u soo dhoweeyeen. Waa tani waa bilowgii weeye. Waxaan rajaynayaa in shirar dambe aan isugu soo laaban doono, ama waddan waddan ha noqoto ama iyaga guud ahaan ha noqotee, lagana qayb galo. Waxaa kaloo lagaga hadlay arrintan barnaamijka New Dealka oo ay ku soo qaadeen iyagu, anana aan sheegnay annagu inaan kama soo horjeedno New Dealka, laakiin wixii aan qabno oo ku saabsan arrintaa iyada ahi inaan iyagana u sheegno, kalana munaaqashoonno, wixii ka khaldanna aan u tilmaanno, wixii annagana anfacayahana aan u sheegno.
Ergeyga Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya Michel oo u hadlay beesha caalamka ee shirkan ka qayb gashay waxa uu sheegay in kulanka maanta uu ahaa mid fiican, lana isku weydaarsaday aaraa kala duwan. Waxa uu intaasi ku daray inay fursad u ahayd madaxweynaha Puntland iyo dowladda Puntlandba inay shirka kusoo bandhigeen waxyaabaha ay muhiimadda siinayaan sannadaha soo socda ee u baahan in laga taageero, si loo hubiyo, buu yidhi, qaabka arrimahaasi loo waafajinayo mashruuca horumarinta Soomaaliya ee New Deal.
Today's discussions were excellent, they were constructive, they were frank. We had a very, very open exchange of views. It was an opportunity for the President and the Puntland government to present their immediate priorities over the coming 2 years, to underscore how they would be embedded in the New Deal Overall New Deal
Shirkan heerka caalami ah ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirada qorshaynta iyo waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa la weydiiyey ka qaybgalka madaxda federaalka ee shirka, maadaama uu hore u goonaa xiriirka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Wasiirra waxaa jooga laba wasiir, wasiirka qorsheynta Saciid Cabdullaahi Deni iyo wasiirka waxbarashada Ducaale. Wafdigaas imaanayay ka mid ahaayeen, laakiin annaga wax wadahadal gaar ah oo halkan ku yeelanay, meel kalan ku yeelanay ma jirto. Wafdigaas imaanayay bay ka mid ahaayeen, waxayna matalayeen dowladda federaalka ayay fadhiga u matalayeen.
Jaamac Deberaani, Somali Channel, Garowe.
Guddoonka sare ee golaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa ganaax ay ku soo rogeen xildhibaanada baarlamanka ee aanan soo xaadirin fadhiyada ay yeelanayaan golaha Baarlamaanka Soomaaliya, sida ay warkan magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Nimco Maxamed Bashiir oo aalaba inooga soo waranta magaaladaasi.
Kadib markii uu buuxsami waayey kooramka kulan lagu waday in xildhibaanada baarlamanku ay ugu codeeyaan heshiiska iskaashiga difaaca ee dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga oo shalay uu horgeeyay wasiirka difaaca Soomaaliya iyo xeerka bangiga dib u dhiska iyo horumarinta ee Soomaaliyeed, ayaa gudoomiyaha baarlamanka Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari waxa uu baarlamanka ka hor akhriyay warbixin ku saabsan ganaax uu guddoonku ku soo rogay xildhibaanada aan soo xaadirin kulamada baarlamanka.
Sidaan maalin dhaweyd ballan qaaday, kuwa saddexda maqnaadayna canaan baan u soo diri doonaa, galkoodana aan gelinayo. Kuwa 7 maalmood maqnaaday shan dhigood dhig ganaax ah ayaan siinaynaa iyo warqad oo loo qorayo, galkoodana loo gelinayo. Kuwa 7 maalmood iyo ka badan maqnaadayna boqolkii saddex shan dhigood dhig $600 ayaan ka jaraynaa bishiiba. Waxaana loo dirayaa discipline, wixii ay kasoo gaaraan ganaax oo kale dheeraad ah oo loogu daray. Maqnaanshaha badan oo la maqnaanayo aan la iska xisaaraynin, walaalayaal, waxaad ogaanaysaa inaan ka hoos marayno matilaadii shacbiga, aan ka hoos marayno. Qof ahaan waa ku dhibaysaa, qaran ahaan bay dhibaysaa, shacbi ahaan waa dhibaysaa, aakhiradiinana uma roona. Marka haddaadan kari karin inaad xilkaas iska wareejiso, ciddii kale oo meesha imaanaysa timaada ee la qaatay. Haddii kale aan shaqada wadno, haddii filibustering aan ku dhamaysanan labada sano, aan isu sheegno, shacbiga aan u sheegno. Waayo anigu waxaan u garanaa inta la yimaado la iska baxo filibustering oo aan official ahayn. Yani waxaan u garanayaa xildhibaanada maqnaanaysaa u goosanaya in ay rabaan in arrin aan laga ansixinba baarlamaanka oo meesha jigjig lasa taagnaado, waana khiyaamo qaran waay taas. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Aniga arrintaasi maanta waa gudbinayaa. Shirkan waa noo xiran yahay, waa inuu Sabtiga haddii aan yidhaahdo.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxa uu xarunta madaxtooyada Somaliland uu ku qaabilay wafdi ka socday jaaliyadda Sheffield ee dalka Ingiriiska. Waxaa warkaasi inoo soo diray waryaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday jaaliyadda waddanka Ingiriiska, gaar ahaana magaalada Sheffield oo ay dhowaan golaheeda deegaanku aqoonsadeen Somaliland. Wafdigan ayaa waxa ay wakiil ka ahaayeen jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan Sheffield oo iyagu dadaal dheer u galay in golaha deegaanka ee Sheffield ay aqoonsadaan Somaliland. Waxaana kulankani oo ay saxaafaddu dibajoog ka ahayd warbixin ku saabsan wixii lagaga wada hadlay sharaxay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Axmed Saleebaan Dhuxul.
Aad iyo aad bay uga warrameen hawshaasi, marxaladii kala duwaneed ay soo martay, heerkii ay la soo gaadhay, sida xilkasnimada leh, sida wadaniyadda leh ee muwaadiniinta halkan taagan ay hawshaasi uga shaqeeyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo aad buu ugu mahadnaqay muwaadiniintan reer Sheffield ee guushaasi ka soo hoyatay. Sheffield hawsheeda saldhig u ahaa inay fahamsiiyaan, inay uga warramaan. Runtii ay keentay in dhowr iyo 80 xildhibaan oo counsilka Sheffield ay go'aamiyeen Somaliland in la aqoonsado. Calaamad weyn iyo bilow aqoonsiga Somaliland bay u noqon doontaa, insha Allah.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay Ismaaciil Yuusuf Ducaale oo mahadnaq u jeediyey madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici iyo guud ahaanba xukuumadda, waxaana uu sidoo kale ka warbixiyey sidii ay hawshaasi u soo qabteen.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo xildhibaanada golayaashaba oo aad iyo aad nagala qayb galay shirkii maanta. Runtii qadiyadda tan Somaliland dee waa qadiyad laga wada dheragsan yahay inaynu doonayno inaynu helo ictiraaf buuxa. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu ka dhigo taa waqti dhow oo aynu taasoo noqon doonta hawl aynu ku caanamaallo oo aynu cid kastoo Somalilandina ay ugu dabaaldegto. Waxaad arkayseen dabaaldegyadii waddanka laga sameeyey meel walba, gudo iyo dibadba, meelo xataa aanay Somaliland degin in laga sameeyey. Taasina waxay muujinaysaa ina waxqabadkeenna iyo horumarka aynu ku tiigsanayno inaynu gaadhno oo ay ka midho dhalisay waxyaalihii aynu qabsanay dowlad ahaan iyo shacab ahaan ee ah in aynu tusnay Somaliland inay tahay waddan buuxiyey shuruudihii looga baahnaa oo dhan. Taas ayaana noo suurtagelisay in golihii baarlamaanka iyo golihii deegaanka iyo golihii xubnihii golaha baarlamaanka ee ka tirsanaa magaalada Yuduba ay nagu taageeraan hawsha aanu qabanay, isla markaana baarlamaankii waxaan leeyahay golihii deegaanka ee magaalada Yuduna ay hawshaa ku dhawaaqaan.
Ugu dambayntii waxa ay halkaasi xubnahani ku guddoonsiiyeen madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa shahaado sharaf ay ugu talagashay jaaliyadda ku dhaqan magaalada Sheffield ee dalka Britain. Maxamed Faarax Comaade, Somali Channel, Hargeysa.
Dhakhaatiir ajnabi ah ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay howlo qaliina ka bilaabeen isbitalka Qaran ee magaalada Garowe, sida ay warkan Garowe inooga soo dirtay waryaheena Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Dhakhaatiirtan ka timid dalka Yemen ayaa waxa ay saaka qaliimo ka bilaabeen cusbitalka Qaran ee magaalada Garowe, waxaana ay u yimaadeen sidii ay dadka aan awoodin inay qaliimo meel fog u aadaan ugu fududeyn lahaayeen. Waxaana maanta ku sugnaa cusbitalka Qaran dad aad u fara badan oo isaga kala yimid gobolada Puntland si ay uga faa'iidaystaan. Dhaktar Fadli oo ku takhasusay qaliimada guud ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay qaliino ka bilaabaan cisbitalka, waxaana uu bulshada ugu baaqay in ay ka faa'iidaystaan inta ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Garowe.
هذه الزيارة الرابعة لمستشفى قرن، وسوف نقوم إن شاء الله المخيم هذا لمدة أسبوعين، نقوم بمعالجة إن شاء الله الحالات.
Qaar ka mid ah dadkii Qaran u yimid in ay la kulmaan dhakhaatiirta ayaa sheegay inay ku rajo wen yihiin in ay ku guuleysan doonaan dhakhaatiirtu qaliimada ay doonayaan in loo fuliyo.
Anugu waxaan keenay gabadh 2 sano jir aha oo la yidhi buraa ku taalla oo laga keenay Gaalkacayo. Rajo fiican ayaanu ka qabnaa insha Allah biidnillah.
Aniguna waxaan u socday wuxuu ahaa wiil cunaha iyo muxuu ahay sanbuuqada sanka hilib ka baxay. Adigu sidaas baan ugu imi, welina hawshii nooma bilaaban. Farsamooyin badan bayna qabanayaan, qalimo guud iyo qalimo gaara intaba waa qabanayaan. Sidaasaa socodkaygu ahaa, dhakhaatiirtuna saasay ahayd.
Agaasimaha isbitalka Qaran Faysal Axmed Warsame ayaa sheegay dhakhaatiirta in ay sanadkiiba hal mar yimaadaan si ay bulshada uga haqabtiraan baahiyaha dhanka caafimaadka, wuxuuna intaasi raaciyey dadka la ildaran xanuunada ee aan awoodin lacagaha ay ku wadi lahaayeen dalka bannaankiisa inay dhakhaatiirtani u fududeeyaan in ay lacag yar qaliimadaasi ugu fuliyaan.
Dhakhaatiirtu waxay u yimaadeen kaysaska badana dibadaha loo aado oo la xallin waayey inay xaliyaan. Muddo badanna way shaqeynayeen, way imanayeen halkan. Alxamdulilah rabbil caalamiin, dad badan oo Ilaahay dee ku yimid halkan oo ku naajixeen. Waxaana dadkaas ku kala yimaadaan gobollada Soomaalida oo dhan, koonfurta, soonka 5 Ethiopia, gobollada dhexe iyo gobollada Puntlandba iyo waqooyigaba. Ay kala yihiin Dr. Amiin oo ku takhasusay cudurrada sanka, cunaha iyo dhagaha ENT, iyo Dr. Fadli oo ku takhasusay cudurrada guud, qaliinka guud, general surgery-ga. Team waxay joogi doonaan muddo 2 isbuuc ah insha Allah. Hawshan waxay bilowmaysaa maanta furitaankii. Waxaan rajaynaynaa in looga faa'iideeyo dadweynaha Soomaaliyeed ayadoo waqtigu gaaban yahay.
Sanadkii aynu soo dhaafnay ayay ahayd markii 437 qof lagu qalay isbitalka Qaran, isla mar ahaantaasina lagu guuleystay qaliinkooda, sida uu sheegay agaasimaha cisbitalka. Waxaa la filayaa dhakhaatiirtan inay joogaan muddo 2 toddobaad ah si ay bulshada uga faa'iideeyaan qaliimadaasi. Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Shirkii wadatashiga ee looga hadlayay horumarinta isgaarsiinta dalka ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Shirkani wadatashiga ee soconayay muddo 2 maalmood ah ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Nairobi ayaa waxaa looga hadlayay islamarkaana lagu falanqeynayay Warbixin ay soo diyaarisay Bangiga Horumarinta Qaaradda Afrika oo lagu horumarinayo isgaarsiinta dalka. Shirka oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socday dowladda federaalka, xubno ka socday shirkadaha isgaarsiinta iyo maamulada ka jira dalka, bulshada rayidka ayaa waxaa qaybtiisii hore shir guddoominayay wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaana muddadii uu shirka soconayay ay dhinacyadii ka qayb galay ay fikradahooda ka dhiibteen warbixinta oo ay qodobo dhowra ka saareen mashruuca lagu horumarinayo isgaarsiinta dalka. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaashii shirka ayaa markii uu soo gabagaboobay waxa ay muujiyeen aragtidooda ku aadan shirka lasoo gabagabeeyey iyo waxyaabihii ay ka bedeleen warbixinta ay soo diyaariyeen Bangiga Horumarinta Qaaradda Afrika.
2 casho si fiican buu usoo gabagaboobay. Barnaamijka maanta discussionka laga discuss garanaya, laga doodayo, wuxuu ahaa sidii loosu waafajin lahaa barnaamijkan, maadaama lasoo qoray, data badan lasoo ururiyey, xog badan lasoo ururiyey, in waxna lagu daro, waxna laga bedelo, waxay ku saxsatay, maxaa laga saaraa, maxay ku habboon tahay. So waxaa la sameeyey lot of things baa la sameeyey, data badan baa lasoo ururiyey. Datooyinka lasoo ururiyeyna waxa weeye waa entity-ga Soomaaliya oo dhan baa laga soo ururiyey.
Sideedaba guud ahaan waxaa adag warbixin Soomaaliya ka timid in sax iyo qaladkeeda laga doodo, waayo wax hadda data meelay taallo oo saxa ma jirto. Marka mar walba waxaa imaanaysa aragti qof ama group oo ay dhici karto inay u aragto inaysan datadu marna ahayn sax. At the same time, wax caddeyna oo inta aad keento aad datadaas ku bedeli kartaa ma jirto. Marka waxyaabaha hadda uun sida looga shaqeynaya waxay ahayd wixii aan aragnay inaan wixii hadala ka dhahno, waxyaabaha qaar sidoodii aan ku dhaafnay, waxyaaba qaar oo adigu isbeddel weyn aan ahayna waan bedelnay.
Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Aadan ayaa waxa uu tilmaamay in wax lagu farxo ay tahay natiijada ka soo baxday shirka lagu soo gabagabeeyey magaalada Nairobi ee lagu horumarinayay isgaarsiinta dalka Soomaaliya.
Soo gabagaboobay shirkii ay soo qaban qaabisay Africa Development Bank oo looga hadlayay sidii loo soo kobcin lahaa ama kor loogu soo qaadi lahaa isgaarsiinta iyo ICT sectorka Soomaaliya. Waxaan aada ugu faraxsanahay sida ay uga soo qayb galeen shirkadaha isgaarsiinta, jaamacadaha iyo qeybaha kale ee mujtamaca ee ka dhiibtay fikradooda reportka ay noo soo diyaariyeen Africa Development Bank, oo aad moodo inuu ka duwanaan doono kii markii horena loo keenay, waayo markii qof walba uu akhriyey oo afkaartii ay dhiibteen, waxaa soo baxaya in meelaha qaarkood ay ku habboonaayeen ama ay kaga ficnaayeen sida hadda yihiin, oo markii hore ay ka duwanaayeen afkaartaan rabnay. Marka arrintaa waa arrin aada ugu faraxsannahay. Marka waxyaalaha aada xiisaha u lahay aniga aan rab inaan taataabto waxaa kamid ah masalan qeybaha ku saabsan sharciga, qeybaha ku saabsan regulationka, qeybaha ku saabsan REN oo ah sidii jaamacadaha laskugu xiri lahaa, iyo afkaartii ugu dambeysay ee IXP ga ama Internet Exchange Point. Qodobadan oo dhan waa qodobo waaweyn oo waddanka wax ku tari doona xagga ICT ga.
Xogayaha arrimaha gudaha dalka Ingiriiska Theresa May ayaa waxaa kulan ay la qaadatay qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Ingiriiska. Kulanka xogayaha arrimaha gudaha ee dalka Ingiriiska ay la qaadatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ingiriiska ayaa waxaa looga hadlayay oo muhiimadiisu ay ahayd arrimaha qaadka iyo goorta ugu dambeysa ee la joojinayo. Theresa May oo la hadlaysay jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegtay in wax bil aan dhamayn ay ka harsan tahay joojinta qaadka ee dalka Ingiriiska.
Obviously, a lot of people are very much delighted about the khat ban, but also one of the most questions which are coming from our viewers is when this ban is going to take place. Could you perhaps touch on that?
Yes, well, I'm afraid I recognise a lot of people will be wondering when it's actually going to come into place. I can't give you an absolute date at this stage, but it should be fairly soon. The debates that needed to take place in both the House of Commons and the House of Lords have taken place and the ban has gone through, but there are still some procedures that need to be undertaken, which I hope will be completed within the next few weeks. So we will see it fairly soon being introduced, but I haven't got an absolute date at this stage, I'm afraid.
Xogayaha ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay inay muhiimadda qaadka ay u joojinayaan ay tahay inay u danaynayso Soomaalida ayna hormarinayso danta dadka Britishka ah. Mar wax laga weydiiyey dhinaca wafdi ka ambabaxay dalka Kenya oo gaaray dalka Ingiriiska oo kala hadlay dowladda Ingiriiska inay ka noqdaan go-aankooda joojinta qaadka ayaa waxa ay sheegtay inaysan ka laaban doonin go-aankeeda.
Wadahadal dheer kadib ayaa jaaliyadda guddoonsiisay hadiyad mahadcelin ah.
This is a message from Somali women.
Yes.
Women who, behind the tears behind the veil, we call it.
Yes.
They have suffered so long. And they know all about you. If you ask any other politician, they might mix up. But when you say Theresa May, they know your name, and it's from them. It's basically saving lives and families.
That's wonderful. Thank you very much indeed.
Labada aqal ee looga arrimiyo gobolka Minnesota ayaa waxaa cambaareyn iyo eedeyn fara badanba ay ka keeneen mooshin taariikhi ah kaa oo lagu ansixiyey go'aamo loo diray dowladda Kenya, kaa oo ku aadan dhibaatooyinka lagu hayo qaxootiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya. Waryaheena Cawil Nuur Shire Cusbo ayaa warbixintan inoo soo diray.
Sida la wada ogyahay, muddadan dambe dalka Kenya waxaa ka bilowday raaf, jirdil, xabsigeyn iyo dhoofin, kuwaasoo loo geystay dadka qaxootiga ah ee ku nool dalka Kenya. Waxaa kaloo dhibaatadan ay saameyn ku yeelatay dadka u dhashay dalka Kenya ee Soomaalida ah. Haddaba waxaa jira guddiyo ama dad muwaadiniinoo Soomaaliya oo ku kala nool dunida dacaladeeda oo isu xilqaamay arrintan in ay ka hortagaan kalana dagaalamaan dalka Kenya sidii ay wax uga qaban lahaayeen, ayagoo u cuskanaya awood kasta iyo dhinac kasta iyo tallaabo kasta oo ay qaadi karayeen. Haddaba guddiga cadaalad u raadinta Soomaalida Kenya ayaa iyagu ka mid ahaa dadkii waday abaabulkan weyn ee looga hortegayo laguna joojinayo dhibaatooyinka Kenya ay u geysanayso dadka qaxootiga ee ku nool dalka Kenya. Haddaba maxaa ka soo baxay guddigan cadaalad u raadinta Soomaalida Kenya ee fadhigiisu yahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota? Kadib markii ay arkeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota xadgudubyada ka baxsan xuquuqul insaanka ee lagu hayo walaalahooda Soomaaliyeed ee degan dalka Kenya, sida xarigyada, laaluushka, jirdilka, tarxiilka aan loo meeldayin, ayay waxay abaabuleen guddiga cadaalad u raadinta Soomaalida Kenya. Guddigan waxaa guddoomiye u ah Injineer Jibriil Afyare, ahna guddoomiyaha ururka wadaniyiinta Soomaaliyeed oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano SCL, fadhigiisuna yahay magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, ariga Maraykanka. Waxay abaabuleen dibadbaxyo waaweyn. Waxa ay kaloo la kulmeen madax sarsare oo Maraykan ah. Kadibna waraaqo iyo qoraal iyo cambaarayn ayaa ka soo baxay, dhaliil iyo cambaarayn kadib xambaarsan ujeedo u jeediyey dowladda Kenya. Waxaa kaloo xusid mudan in qoraalka ama mooshin taariikhi ah uu ka dhaco labada aqal ee sanadka iyo hooska ee dalkan Maraykanka, kuwaasoo ku ansixiyeen cod gaaraya ama aqlabiyad 100%.
Resolution memorializing the President and Congress concerning the detention and torture of the Somali people in Kenya.
The member from Hennepin, Representative Clark.
Thank you, Madam Speaker. Members, I'd like to share with you a very dire situation which we have put into resolution form, and we wanted you to know about it. It's been about 5 weeks ago that I first learned of the horrendous situation that was going on in Kenya, here in Minnesota. We have the largest diaspora of Somali people here, and we're very proud of that. And I'm pleased to say it's a bipartisan effort, and you'll be hearing from a number of us today. There was a rally that was held here about 3 weeks ago, and also I was invited by one of the people who is sitting down in front here, Jabril Said, who's the president of the Somali Citizens League. This is a resolution memorializing the president and Congress concerning the detention and torture of the Somali people in Kenya. Whereas on April 2nd, 2014, the Kenyan police, as part of a security operation to root out terrorists, started arresting people without identity documents in the Somali-dominated Nairobi suburb of Eastleigh, and in 1 week arrested nearly 4,000 Somalis or Kenyans of Somali origin across the country. And I'd like to now yield to Representative Phyllis Kahn.
Representative Kahn.
Whereas those arrested were detained at the Kasarani Sports Stadium under concentration camp type conditions, as well as at various police stations in Nairobi, to be integrated and for their legal status to be checked. And whereas those arrested Included women, some of whom were pregnant and had miscarriages or gave birth at detention centers, children and elders, and
Whereas in the Pangani police station, Human Rights Watch witnessed police whipping, beating, and verbally abusing detainees who were packed by the hundreds into cells that were designed to accommodate 20 people and were filthy with urine and excrement. And whereas some of the people arrested have been released by the police after producing identification documents, but only after days in deplorable condition and paying bribes or exchanging sex for relief.
Whereas 17 organizations, including Amnesty International, the state-funded Kenya National Commission on Human Rights, Transparency International Kenya, and the Kenyan branch of the International Commission of Jurists, said the security operation constitutes discrimination contrary to the provisions of the country's constitution.
Although international law prohibits the forcible return to persecution on account of race, religion, nationality, membership of a particular social group, or political opinion.
Therefore, be it resolved by the legislature of the state of Minnesota that it urges the President and the Congress of the United States to take every possible action to safeguard the security of the innocent, non-combatant Somali men, women, and children in Kenya. And be it further resolved that the Secretary of the State of the State of Minnesota is directed to prepare copies of this memorial and transmit them to the President of the United States.
There are no amendments at the desk. The clerk will give the resolution its third reading.
Third reading, House File 3368.
Third reading. Any further discussion? Seeing none, the clerk will take the roll.
Cawil Nuur Shire, Somali Channel, Minneapolis.
Guddoomiyaha gobolka Bari, qaar ka mid a culimadiinka Puntland iyo maamulka Jaamacadda Bariga Africa ayaa waxaa si wada jir ay u dhagax dhigeen waddo laami ah oo ay yeelanayso jaamacadda qeybteeda magaalada Boosaaso. Waxaa warkan Boosaaso inooga soo diray wariyaheena Maxamed Deeq Cabdalla oo inooga soo warama magaaladaasi.
Wadadan la dhagax dhigay oo ay yeelanayso Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda Boosaaso ayaa isku xiri doonta wadada laamiga ee magaalada iyo Jaamacadda Bariga Afrika oo ku taala dhinaca bari ee Boosaaso, waxayna saamixi doontaa in wadadan oo hadda ah raf ama mid aan laami ahayn in gaadiidka yaryar ay si fudud ku maraan. Xafladda furitaanka mashruuca dhismaha wadada Jaamacadda Bariga Afrika waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamad Maxamed Galan, guddoonka iyo macalimiinta jaamacadda, waxaana sharaxay wadadan iyo qorshaha jaamacadda Profesor Cabdirasaaq Hiired, gudoomiyaha jaamacadda, iyo Injineer Maxamuud Kawir oo ahaa injineerkii qiimeeyey wadadan.
Mashruucanna wuxuu ka mid yahay runtii mashaariicdii loogu howlgalay in muddo ahba lagu taamayay in la hirgeliyo waddadaasi 700 mitir ah qiyaastii, si ay jaamacaddu runtii bilicdeeda iyo horumarkeeda ay tiigsanaysayba ay u hesho. Dadkii ka qayb galay oo qayb ka qaatay iyo kuwa ka qayb qaadan doonaba, insha Allah waxaanu odhanaynaa jazaakum Allahu khayran.
Haddii aan ka bixiyo sharaxaad kooban waddadan waxa ay noqon doonto, insha Allahu tacaala, waxay noqon doontaa nooca loo yaqaan tarmac ama macadam ee loo isticmaalo daamuurta. Waddadan dherarkeedu waxa weeye 775 mitir, kana soo bilaabanaysa laamiga weyn ee magaalada Boosaaso isku xira ee gobollada ku xira, waxayna soo gelaysaa iridka hore ee jaamacadda ilaa geedka, markaas oo uu noqon doono intaas qaybtii koobaad ama lot 1.
Bader Xabiib oo ku hadlayay magaca boodhka, gaar ahaan xogeynta boodhka, ayaa dhinaciisa ka hadlay arrinta dakhliga ilaa iyo hadda loo hayo wadadan.
$91,000 baa lagu saxiixay, maxaa dhahdaa, contractigii oo shalay waxa weeye guddoomiyaha jaamacadda iyo xubin boorka ka mid ah ay jaamacaddu ay u waqaceen, sidaasaana heshiiskii uu ku dhacay. Waxaa isweydiin leh haddee jaamacadda aynu garanayno dhaqaalaheeda, aynu ka warhayno meelaha tacliimiga aan ognahay dhaqaalahooda sidai wax yihiin, xaggee wax uga yimaadeen, dhaqaalahaas xaggee ka yimi, xaggee waxa weeye laga keenayaa? Waxaan idiin sheegayaa dhaqaalo runtii gacanta loogu hayay ma jirin. Waxa weeye wax dhaqaale ah Oo hadda gacan ku jira, waxaa jira dhaqaale ay hayaan guddiga horumarinta degmada, dhaqaale yar oo waxa weeye waagii la ururinayay jaamacadduna ay qayb ka ahayd waddadeeda in dhismaha loogu talagalo aan badnayn oo 20 kuna baa jira wax gacanta lagu hayo.
Maxamed Caydiid, guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga, ayaa ka hadlay dowrka ganacsatada, iyadoo Sheekh Daahir oo Cabdi oo culimada ka mid ah isna uu ka hadlay wadadan oo kale in wax lagu darsado muhiimadda ay leedahay.
Ganacsatadu weligeed waxay ahayd mid garab istaagtaa wixii horumar ah oo ku jira gacan aamin ah inay ku bixiyaan dhaqaale una huraan muruqooda. Si aad ogtihiin, hadda isbitaalka lagu raystay oo Boosaaso ganacsatada ayaa dhistay. Mashaariicdii horumarinta ahayd oo bulshada loo qabanayay oo ay ka mid ahaayeen roobabkii ka da'ay gobolka Nugaal sanadka ugu dambeeyey dhibaatadii ka dhacday si ay uga qayb qaateen waa ognahay. Buundada hadda Midigar oo ahayd isku xiraha ama wadno u ahayd horumarka dhaqaale Puntland si ay uga qayb qaateen waa ognahay. Annaguna waa soo dhawaynaynaa haddaanu nahay jambarka iyo ganacsatada mashruucaas. Bulshadana waxaan faraynaa inay ka qayb qaataan.
Marka in jidkaa la sameeyo waa min asadaqa, asadaqa aljaariya weeye. Intii jaamacadaasi dhisan tahay oo nin macallimi soo marayo oo arday soo marayo oo shaqaalaha jaamacada soo marayo, ajri baa kaaga soconaya. Waqfigay lamid tahay, masaajidkaoo kale iyo lamid noqonaysa. Waa cibaada, cibaado weeye oo ila cilmigii diinigaa lagu baranayaa, akhlaaqdii baa lagu baranayaa, mujtamacii baa lagu islaaxinayaa, carruurtii baa waxa lagaga joojinayaa tahriibka iyo badaha inay ku dhintaan, carruurtii baa waxa lagaga qabanayaa fisqiga iyo qurunka, ilmihii baa garashadiisii iyo cilmigiisii kor loogu qaadayaa. Sadaqa jaariya weeye.
Guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamad Garlan oo ka socday maamulka ayaa dhinaciisa ballanqaad sameeyey isaga iyo maamulka degmada Boosaaso.
Anoo ku hadlaya gobolkii iyo degmooyinkiisii oo dhan, waxaanu diyaar u nahay waddada tanna inaannu ka qayb qaadanno hadduu Ilaahay idmo. Wax kasta oo horumarka magaalada iyo gobolka qaybihiisa kala duwan ahna, deegaanadiisa kala duwanna aanu ka qayb qaadan doonno. Waxaanuna ballan qaadaynaa degmada magaalada Boosaaso ay ku taallo golahooda deegaanka, guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo golaha deegaankaba inay barnaamijka kan si buuxda uga qayb qaataan hadduu Ilaahay idmo. Annagaana fariinta gaarsiinayna wixii markaa awood dhaqaale ah iyo tala soo jeedin iyo technical iyo farsamo wixii looga baahdo inay ka qayb qaataan.
Wadadan la dhisayo ee Jaamacadda Bariga Afrika haddii la hirgeliyo waxay saacidaysaa ardayda ku socota jaamacadda iyo sidoo kale bukaanka ku socda isbitaalka Manhal ee jaamacadda oo bukaano kala duwan la geeyo inay si fudud ku gaaraan. Maxamed Deeq Cabdalla, Somali Channel, Boosaaso.
Maamulka degmada Danood ee gobolka Doolo iyo weliba golaha sare ee arrimaha islaamka ee dowlad deegaanka ismaamulka Soomaalida Itoobiya iyo culimaa udiin uu ka mid ahaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa waxa ay dhagax dhigeen maxadka Imaamu Bukhaari ee magaalada Qaraaro laga dhagax dhigay. Wariyaheena Cali Dhegjar ayaa Buuhoodle warkan inooga soo diray.
Magaalada Qararo oo qiyaastii 60 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Buuhoodle kana tirsan degmada Danood ee gobolka Doolo ismaamulka Soomaalida Itoobiya waxaa lagu soo dhoweeyey wafdi aad u ballaaran oo isugu jira wafdi ka socda golaha sare ee arrimaha islaamka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gudoomiyaha degmada Danood iyo shiikha caanka ah ee Soomaaliyeed Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo culimo ka socota magaalada Buuhoodle. Dhammaanba wafdigaasi ujeedada ay u tageen deegaankaasi Qararo ayaa waxay la xiriirtay inay dhagax dhigaan macad hoose dhexe oo lagu magacaabo Imaam Bukhaari oo laga hirgeliyey oo laga dhagax dhigay magaalada Qararo. Ugu horeyn munaasabadda dhagaxdhigga maxadkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Danood Cabdifataax Maxamed Mursal iyo Sheekh Axmed Sheekh Cumar oo ka mid ah culimaa udiinka gobolka Nacayn, Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Axmed Dolol iyo weliba mas'uuliyiin kale.
Dhigno meeshan isugu nimaadno inaan dhagax dhigno macad islaami ah oo si sharci ah loo furayo oo diinta islaamka, sharciga islaamka iyo diinta islaamka lagu baranayo oo magaciisa la yidhaha Imaam Bukhaari. Inaan dhagax dhigayno ayaa sharaf weyn noo ah, taasoo nagala qayb qaadanayaan culimada islaamka ee heer deegaan ka timiday iyo kuwa bariga Afrika ka yimid ee waxaa weeyaan wufuudda saraaba. Dugsigan oo lagu dhisayo ka qaybgalka dadweynaha, waxaan ugu mahad celinaynaa bulshada sida fiican usoo abaabushay.
Aad bay arrintaasi farxad noogu tahay. Waa maalin weyn markaan nahay dadweynaha ku nool santarka Qararo ee qaybihiisa kala gedisan. Waxaan soo dhowaynaynaa oo si wada jira u soo dhowaynaynaa oo si Awooddayada ugu sarreysa ku soo dhowaynaynaa wafdigaas qiimaha badan.
Maanta oo ah maalin aad nagu iftiin weyn haddii aanu nahay sentarka Qararo iyo dacwadaarka dadka ku nool ee deegaamadan laba, waxaan aada iyo aada uga mahad celinaynaa ka dowlad ahaan iyo ka culimo ahaanba.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa isaguna halkaa ka soo jeediyey kelmad ku aadan dhagaxdhigga maxadkan Imaam Bukhaari ee laga dhagax dhigay magaalada Qararo.
Mahadsantihiin soo dhoweynta. Farxad weyn bay runtii dhammaan inoo tahay inaan hawshan saaka isugu nimaadno. Waxay ka turjumaysaa runtii dadku sida ay ugu heelan yihiin diintooda iyo horumarkeeda. Waxaan doonayaa inaan idiin ta'kiidiyo, diinta iyo adduunyadu ma kala maarmaan. Labadoodana waxaa asaas ah diinta asaas. Diintu markay horumarto oo istaagto oo lagu dhaqmo oo la barto ayay adduunyaduna raacdaa. Labadooda diinta asaas. Magaalooyinkii faraha badnaa ee markaan Wardheer ka soo baxnay aan soo maraynay, magaalada Marqaan oon joognay ayaa runtii noola cajo badnayd. Meelahaan soo maraynay Wardheer markaan kasoo tagnay, baraaruga iyo dadku say u abaabulan yihiin iyo macadka ku yaala iyo waa magaaladii labaad waay dhanka markaan ka fiirino abaabulnaanta iyo khayr jacaylka iyo sida aad runtii madaahirta idinka muuqata iyo muuqaalka diineeda idinka muuqda, magaaladii labaad weeye. Taasina runtii waa ku mahadsantihiin waana ku ammaanan tihiin. Waxaana meesha ka muuqda dadaal magaalada la geliyey, midhaheedii baa ka muuqda. Midhahani waa dadaal la geliyey.
Gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle ayaa isaguna waxa uu ka hadlay halkaasi.
Dhagax dhigga maxadka Imaamulbukhaari ee inoo soo dhammaaday maanta, Ilaahay inoo taam yeelo, insha Allah wuu inoo dhammaystirmayaa. Sanad muxaadaraynu dhegaysanaynaa, aynu ka dhegaysanayno sheekheena weyne caalimka ah, Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Baahida diinada aynu qabno iyo su'aalaha iyo fataawida ayaynu weydiinaynaa jaaniskaas.
Gabagabadiina Sheekh Maxamed Cabdi Umal waxa uu fagaaraha ku yaala magaalada Qararo muxaadaro aad u qiimo badan uga soo jeediyey mujtamaca ku nool deegaankaasi, iyadoo shiikha su'aalaal aad u fara badan lagu weydiiyey intii muxaadaradaasi ay socotay oo diiniya oo isagu uu ka jawaabay. Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Hooyo Soomaaliyeed oo dhashay wiil yar oo xanuunsanaya islamarkaana horey looga baahiyey TV-ga Somali Channel ayaa waxaa la gaarsiiyey deeq lacageed oo ay soo dhiibeen dad muxsiniin ah oo ku kala nool dunida dacaladeeda. Waxaana deeqdaasi gaarsiiyey wariyaheena Cali Xajar oo ah wakiilka Somali Channel ee gobolka Salal. Warbixintanna inooga diyaariyey.
Sacaada Baxar Guuleed waa hooyada dhashay wiil yar oo xanuun halis ahi hayo, islamarkaasina horay aanu ugu booqanay hoyga ay ka deganayd deegaanka Gargaara ee degmada Lughaya, halkaasina aan kaga soo qaadnay warbixin salka ku haysa xanuunka wiilkan ay dhashay oo aan ka soo gudbinay TV-gan caalamiga ah ee Somali Channel. Haddaba qaar ka mid ah dadweynaha muxsiniinta ah ee ku dhaqan dunida dacaladeeda ayaa waxay soo gaarsiiyeen deeq lacag ah, iyaga oo ugu soo hagaajiyey xarunta TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel ee degmada Saylac. Deeqdaasi lacagta ah oo dhannayd $1,200 oo aan gaadhsiinay islamarkaasina aan guddoonsiinay hooyada dhashay wiilkaasi. Dadka ku soo caawiyey deeqdani lacagta ah ayaa waxay kala ahaayeen sida tan.
Wiil ka mid ah walaalaha muslimiinta ah ama muxsiniinta ah ee ku dhaqan dalka Norway ayaa wuxuuna soo gaadhsiiyey $200. Gabadh iyaduna dalka Maraykanka ku nool oo Aamino la yidhahdo waxayna soo gaadhsiisay $300. Wiil inamo dhalinyar ah oo iyagu ku dhaqan dalkaasi Maraykanka, gobol ka mid a dalkaasi Maraykanka, ayaa iyaguna waxayna soo gaadhsiiyeen lacag dhan $550. Wiilashaasi ku dhaqan dalka Maraykanka waxaa wakiil u ahaa Cusmaan Xuseen Aadan, wiil lagu magacaabo, oo isagu lacagtaasi noo soo xawiliyay ama nagu soo hagaajiyey. Waxaa kaloo iyaguna lacag halkan ku soo diray wiil
Ku dhaqan dalka Sweden oo lagu magacaabo Khaliif oo isaguna la soo gaadhsiiyey lacag dhan $100, iyo Axmed Maxamed Saleebaan oo ku dhaqan dalka UK oo isaguna $50na soo gaadhsiiyey. Taasi aanu horey u akhrinay oo cadadkeegu dhan yahay $1,200. Waxaanu hadda si toosa ugu wareejin doonaa hooyada dhashay wiilkan yar ee isagu xanuunsanaya, Sacaada Baxar Guuleed.
Hooye Sacaada Baxar Guuleed oo ka hadashay goobtaasi ayaa waxay si niyadsami ah ugu mahad celisay dadkii iyagu ku soo deeqay lacagtan maanta soo gaadhay. Sida oo kalena waxay sheegtay in ay ka guddoontay dadkaasi ka damqaday xanuunka haya wiilkan yar ee ay iyadu dhashay.
Lacagtaa deeqda intaa ka dhan ummadda muslimiinta meel kastay joogaanna soo gaadhsiiyey, walaalahaana soo gaadhsiiyey, waan u mahadnaqayaa. Ilaahay keenay ee noogu dhiibayna waan u mahadnaqayaa. Kuwiina soo gaadhsiiyey ee intaa noo damqadayna waan u mahadnaqayaa. Inanka walaalkay ay garab taagan ee arrintaa halka aan joogo anuuna aqoon halka iigu yimiday, idinkana intaasoo hawla noo soo galay, idinkana halka aad joogtaan warka idin soo gaadhsiiyeyna isagana waan u mahadnaqayaa. Kuwa walaalaha ee lacagta intaa ka dhan soo dirayna waan u mahadnaqayaa. Deeqdaa Alla keenay idinkuna aad keenteenna waa idinka guddoomay 90% goor. Inta walaalahaya ee dambe ee soo naawilaysa inay waxna siiyaanna iyagana waan u mahadnaqayaa 90% goor. Kuwaa keenay ee walaalaha ee adduunyada daafaheega ku nool muslimiinta dhammaanteedna waan u mahadnaqayaa. Ilaahay mahadi ha ka gaadho, idinkana mahadi ha iniga gaadho. Deeqda aadna siiseenna aakhiro Ilaahay miisaanka jannada ha iniigu daro. Annaguna waa idinka guddoonnay. Walaalaha iyo muslimiinta meel kastay joogaanna hagarta Alla keenay kaana arkay ee noo damqday oo walaalahaya idinkuna maad aqoon ee nakiin barayna Ilaahay aakhiro iyo adduunyadaba ha caafiyo. Ina 1200 oo noo soo dirteenna wayna soo gaadhay, anigaana gacanta ku haya. Walaalka ayaana soo gaadhsiiyeyna waanu mahadnaqaynaa 90%. Deeqdii aad noogu soo dhiibteenna wuu noo keenay, idinkana if iyo aakhiraba waa idiin mahadnaqaynaa.
Hooyada dhashay wiilkan yar ee qaba xanuunka kaga dhacay maqaarka sare ayaa ah hooyo ku nool nolol adag oo aad u daciifa. Hoyga ay ka degan tahay magaalada Gargaara ayaa ah mid ka samaysan cariish iyo baco oo aan qoraxda iyo roobkaba celin karin, wakhtiga xagaaga ahna ay dhib weyn ku qabaan nolosha hoygaasi iyada iyo wiilkan yar ee xanuunsanayaba. Daawade, baahida hooyadani haysata wiilkan yar ee xanuunsanaya maaha mid intan ku eeg ee waxay u baahan tahay cid kaalmo ka geysata dhibaatadani haysata. Waxaanad ugu soo hagaajin kartaa telefoonka shaashada ka muuqda. Waa Cali Xajar, Somali Channel, magaalada Saylac.
Guud ahaana daawadayaashaynu jecelnahay war wuxuu gudaha dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen Somali Channel. Akhyaartaynu jecelnahay oo xilligan waa inaga intaa. Ciddii warka iyagu seego waxay dib uga daalacan karaan bogga YouTube-ka aynu ku leena waa Somali Channel. Inta warkeena warka xiga aynu dib ugu wada kulmi doono, waa Cabdiqaadir Koronto iyo guud ahaan bahda Somali Channel oo idinle sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.